Doqonnimo ugu jirto ninka Jaaca Shabeel la yidhaah. Waxaan leeyahay baqal fardala miratay, baqal fardala miratay, faras bay ismoodaa. Waxaanan ku leeyahay faa'iidalaawiya nin raga lama filaysiin. Inaad ficilsantaabay ahayd fooskii berigii iyo fahma xuliya waxaa kaa darnaa faarixii tegey. Haddii aad nin waafiya too fiirsi garanayo, waxaan laba filay iyo in leenfolosh ma keenteen intaan fooq dabayluhu sitaan fooda kugu qaadan fadhiyo halkaaga ayaam laysoodhi ku tumin. Ma tihid Jaamac Shabeelow nin golaha deegaanka ee barakaysan ee waxqabadka intaa leeg muujiyey, waxqabadka intaa leeg muujiyey iyo qaar kaloo badan nin wax ka sheega ma tihid adigu. Nin aan odhan karo golaha deegaanka iyo maayirka caasimadda ee barakaysan buu wax ka sheegi karaa. Waxaan moodaya xidigii dad xumaantu inayna daayey. Weli xidigii dad xumaantu show dhool baa sii muuqata. Waxaan ku leeyahay ninka horumarinta dalka iyo dadka iyo diinta dhan kastoodu eegtaba heeganka u ah ee muddada uu yimina aad garanayso tira intay laagtay ee waxa uu muujiyeyna ay ka qara wen yihiin inta uu joogay, in wax ka sheega ma tihid adigu. Ma tihid nin irbad dungeliyey ilaa maalintaynu soo galliyo ilaa maanta inaad kurkaa ka noolato qararacdaa gurta mooyaane. Nin aan odhan karo irbad buu dungeli. Ninku waa inuu muuqdaa ama maqan yahay. Ninku waa inuu wax lagu xasuustaa goordhow oo la yidhahdaa waxqabadkaa hebel baa ka tegey. Waa in la yidhaahdaa ninkaasi rag kuma jiro. Waxaan ku leeyahay faa'iidalaaweyn ragga lama filaysiin. Faa'iidalaawo waa tahay adigu. Maayirka caasimadda waxba kama sheegi kartid. Cabdikariim Axmed Mooge Liibaan Baban oo ah xidig u nuuray Somaliland oo waxqabadka uu muujiyey, Urduqaankuu muujiyey iyo isagaas ku mid ah. Assalaamu calaykum waraxmatu. Mar dambana ha u noqon baan ku leeyahay intaan fooq dabayluhu sitaan fooda kugu qaadan fadhiyo halkaaga yamle foori kuu tumi.